Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada. Asalaamu calaykum.
Dhaxaan murugiyo haraad mudane mantay curato mataana heshe almaalo hashe namaan deeqe.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Gebi ahaantiinba meel walbo aad joogtiin, waa Malyuun oo 114-ta idinku salaamayso kal iyo laab. Xeeraa ka yaala live marka aan soo galaya inaa heestaa Maandeeq dhageysto, inaa magacaas isku bixiyo, xaflad samaystaba iga heesaabo, si fiican ugu raaxaysto. Soo yaaca, soo yaaca, share, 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 share gareeye heestan wadaniga ee qof walbo Soomaali ah. Share, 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 share.
Haraad mudane mantay curato mataana heshe almaalo hashe namaan deeqe.
Maasha Allah.
Murugiyo haraad mudane mantay curato mataana heshe almaalo hashe namaan deeqe.
Soo dhawaada Soomaali kal iyo laab, meel walba aad joogtiin, Raas Caseer iyo Raas Kamboni. Waa gabadhiina Malyuun oo idin salaamaysa, Malyuun Xaqudirir. Waa idin jecelaha meel walba aad joogtiin, soo dhawaada. Heestan waa hees caadi ahayn, wadani ah. Yaa dareemi karaya qof ay Soomaalinimo ka go-an tahay laa dareemi karno. Waa idinkugu aadinaa heesta, caadi ma aha.
Waa maalin mudaniyo maanteekii hare, waa maalin cado madoobay almaalo hashe namaan deeqe.
Share, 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 share. Waa idin salaamay. Share, share, share. Waxay tusa gaarsiiya hees macaan idin daar wadani eh. Ah, dadka wadaniga dhan dhiig inoo ka carabaa. Wadani, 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 hees wadani eh. Asxayaa Soomaali.
Waa maalin mudaniyo makeekii hare, waa maalin Ilaah lamaasheeye amaaloo hashee dhammaanteede. Waa maalin mudaniyo makeekii haro, waa maalin Ilaah lamaasheeye amaaloo hashee dhammaanteede. Gowdo candhadii marise amaaloo hashee dhammaanteede.
Taasi waxay ahaaday heestii Maandeeq oo meeshaas noogu dhan. Asxan yaa hees, asxan yaa wadani. Waa hees aad iyo aad qiimo u leh, xaggaygana qiimo ka leh. Markaan dhagaysanayna dareenkaygu aad u kacayo. I feel qof walba oo Soomaali ah oo Soomaali dhiiggiisa yahay inuu markuu dhagaysto uu dareemayo. Ma fahanteen? Marka waxaa idin leeyahay isku soo noqod wanaagsan. Waa Malyuun iyo mar kale. Gebi ahaanba meel walbo aad joogtiin Soomaaliya, salaan kal iyo laaba iga guddoon. Inta cuqdada ii haasi, inta xumaanta ii haasi, iyo intaa ii heen, inta i jecel iyo intaa i jeclaanba, gebi ahaanba waa idin salaamay. Waxaa idin leeyahay soo dhawaada barnaamijka, share gareeya, faa'iido noo yahay qof walbo Soomaali. Aniga xaq u diraa laydhahaa, run sheegtaa laydhahaa, xaq u diraa laydhahaa. Dulmi ma jiro agteyda, qofna lagu dulminayo no, xataa qofka adduunka u necbaha ma rabo in lagu dulmiyo. Marka waxaa idin leeyahay soo dhawaada, aan isla wadaagno, isla share garayna wax walba oo nagu soo siyaado, wax walba oo dee adduunka dhaga laga xirnaado goormaa laga tegay. Waa in la kala faa'iidaa, waa inaan wax kala helnaa. Caawa iyo caalamka, caawa iyo caalamka, qodobada aa idiin haya caawa waxaa ugu dooroon yaa Mudane Xasan Sheekh, madaxweynihii hore dalka Soomaaliya, oo si raaxal horta Muqdisho uga degay. Iyo hee, caalamka muxuu Soomaaliya ka yiri? Haye, qodobo kale waxaa raacsan doorashadii Soomaaliya oo lagu qasban yahay si kastaba ha noqotee. Waxaa si xanxana igu soo gaaraya, laakiin aanan hubin, inta kale waa hubaaye, Farmaajo iyo Kheyre xoogaa xurguf yara dhex taalo. Ninkoo Cali Maxamed Geedi la dhahaa Kheyre bedelkiisa la geli rabaa. War Kheyraaba noola qaataba. Marka caawa sheekada waaweynka weeyaan, howsha waa afar dhinacley aa la dhahaa, afar dhinacley. Qofkii yaqaana yaqaano. Bahasha hala share gareeyo, hala isgaarsiiyo, waxa lii tuso intaan hadalka barnaamijka guda gelin. Ma fahanteen? Waxaan ku bilaabi doonaa barnaamijkan, waxaan ku bilaabi doonaa barnaamijkan bulshada Soomaaliyeed oon la beegsa karin, bulshada Soomaaliyeed oon la beegsa karin. Allaha barakeeya meeshay ku badan yihiin bahdii Soomaaliyeed ay bilaa hashmati, bahdii Soomaali weynay bilaa hashmati.
Anaad baarkay ku taalayo sooma baara, anaad baarkay ku taala bilaahiye, Allaha bahal walbabo, aamiin. Waxaa weeye hal xabo ducay Ibrahim ahaa dhaca laydinkaga siiyey. Sheekada waxa weeye dhaqsi dhaqsi, dhaqsada, dhaqsada, dhaqsada la wadaaga walaashiin. Walaashiin xaq u dir waa inaad la wadaagtiin wax walbo, waa inaad ka faa'iidaysatiin. Madaxaasa ii saarantiin Soomaaliya, intiina xun iyo intiina fiicanba. Dee waxaa weeye inta xun waa inaan u dadaboolaayo, meelaha ka fifeedin u qarqaryaayo. Inta fiicanna dee waaba fiican yihiinba, waa dadka loo baahnaayo, mustaqbalka dalka wax u qabanayo. Yaa marka haddaa rabtiin inaa idin daadiyo caawa kasta haayo, bahalka halay xiro, hala gaarsiiyo, hala gaarsiiyo, hala gaarsiiyo boqortooyada Soomaaliyeed, Raas Caseer iyo Raas Kamboni hala gaarsiiyo. Yaa ma fahanteen? Gobolada Soomaaliya oo dhan, ismaamul goboleedyadeena dhan, ilaa gelinka shanaad, ilaa waxaan ku dhaha Somaliland, dowladda madax bannaan xataa dalaqa loo siiyo. Ma fahanteen? Muqdisho mar horeba galayba, dalaqa hore ka dhahay aan sii daarayo. Horta Muqdisho saana u gaaro dalaq. Ma fahanteen? Marka iga gaarsiiya, wax itus, wax itus, wax itus, wax itusa, wax itusa. Waa ii xiisteen ayaamahan. Qof walba walisac Milyuun, maxaa kugu dhacay? Aawo alaabtaadi, akhbaartaadi aaway? Maxaa dhacay? Annaga waa kugu jilanaha, mar walba meeshaan fiirinaa. Yaa maasha Allah, sii lii jecel yahale. Intaa i jeceshiin in ka badan anaa idin jecel, uqsima billaah. Laakiin waan jecelaha mataqaana dadka Soomaalinimada ee daacad ka tahay, dadka aan ciyaala suuqnimada aysan ku jirin, oo wanaagsan, oo insaanka oo Ilaahay barakeeyo, oo caqliga Ilaahay u saaxiib uga dhiga, caqliga lagu nasahay de. Laakiin qof oo doqon ah maxaa ma jeclaan karna, laakiin Soomaalinima isaga qaadana. War soo dhawaada gabdhaheena Soomaaliyeed iyo wiilasheenaba. Waxaan rabaa caawa inaa soo yaacdiin, soo yaaca, soo yaaca, soo aruura, soo aruura maa la dhihi jiray. Waa bilaabaa bahasha, waa bilaabaa bahasha. Waxaa weeyaan dhaqsi inaa bilaabaan rabaa. Marka waxaa waaye soo dhawaada akhyaare, soo dhawaada, soo dhawaada, dad culus, dad culus, dad culus, soo dhawaada. Waxaa waa bahalka hala share gareeyo, hala isgaarsiiyo, ilaa geeska gees hala gaarsiiyo, gabti Soomaaliyeed hala gaarsiiyo. Doqonuraad male hala yiri, dhaqsadhe, waxa lii tuso, waxa lii tuso, waxa lii tuso. Wallahi meeshaan waa lisoo dabeecooya, maasha Allah. Gaarsiiya, gaarsiiya, xoogaa le, xoogaa yar ku dar. Hadda waa dhowdiin wallahi, maasha Allah. Meel kasta ku tuura, meel kasta ku tuura. Yaa hadlooya Milyuun oo ayaamahan idinka maqneeda 4 habeen camal, 5 habeen maba idiin soo gelinbo. Hadda codsigiinaan kusoo gala meeshaan, codsigiinaan kusoo fariistay. Codsi dheer oo waxaa iiga imaaday intaas la eg. Soomaalida inta badan, wallahi Soomaalida dad fiicana ka buuxo, majority dad fiicana tiin. Soo dhawaada gebi ahaantiinba, gabdho iyo wiilalba soo dhawaada, maamooyin iyo odayaal iyo adeeryaal iyo kulli soo dhawaada, meel ha ku kala maqnaanina. Waxaa weeye maanta maalinta dhexda la xiranayo. Yaa soo gala? Gabadhiin yaa soo gashay? Akhbaara idiin wada, wax fiican oo idin anfaca idiin sheegaysaa. At least wax waa iga faa'iidaysin, haba yaraadee. Dhaqsadahe, waxa lay tuso, waxa lay tuso, waxa lay tuso. Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Wallaahi bilaa, heybadda waxaa waaye Ilaahay ku siiyey, cidna kaama qaadi karto. Dad badan oo heybad Ilaahay siiya Soomaali ku jiro, laakiin kama faa'iidaysanayaan. Milyuun oo kaloo miirana isaga jirto. Yaa qof oo waxaa isaga jiro, maxaa ku dhahay, qalbiga daacad ka ah, oon musuq maasuq iyo balaayo ku jirin, sida anigoo kale. Adinkoo dhan inta badan anigoo miiranaa tihiin, waxba ismaba dhaanaba, in yar mooyaane qurun iyo qashin ka buuxan. Marka waxaa waaye meeshaan Milyuuna idin fadhiso, hala gaarsiiyo. Dad culusaa meeshaan soo socdo, wax fiicanaa soo wadaa, waxun ma soo wadi. Ha cabsanina, don't worry, ha baqina. Dhaqsada, dhaqsada, waa bilaabi rabaa barnaamijka, waa bilaabi rabaa. Sheekada adduunka idiin haayo akhyaare, sheekada idiin haayo. Waxaan ku dhahay dhagaha ufura, dhegtaana ufuraysiin, tan iyo ka bixin waa xiraysiin, dhab aa kursiinaysiin. Ma fahanteen? Caawa iyo caalamka, caawa iyo dalkeena muxuu marayaa, xaaladda dalkeena uu ku sugan yahay ayaa horta muhiim noo ah. Adduunka waxaa waay marka hore dalkiisuu ka hadlaa, kadib uu meelaha kaleeto iska aad aadaa, mogtiin. Marka waa dalkeena inaan wax walba ka bilowno, isaga xaq nagula waajibna saaran waa isaga. Marka waxaa weeyaan soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada, madaxa ii saarantihiin, soo yaaca. Qaar Allah idin siiyo adinkaa waa duceysantihiin. Dad badanoo duceysana wallahi meeshaan ku jiro. Fariidsana, fariidsana, fiicnaada weligiin. Qodobada idin gudagalayaa already asxaabay. Waxaa idiin hayaa caawa horta Soomaaliya meela u socota Ilaahay subxaana watacaala hanaga og.
Allaahuma najaynaa min almasiibati. Sanadkan masiibada jirtana Allahana mootiyo kulligeena, shacabkeena iyo madaxdeenaba intaba. Waxaan leeyahay balaayada soo socota Allah naga xijaabo, khayrkana Allahana waafajiyo, kuwa wanaagga isfara iyo walaalnimadana Allah naga dhigo, cuqdada iyo dhibaatada iyo, maxaa la yidhahdaa, dadka isku haana Allah kala saaro, kuwa kala faa'iidaysto wax kala helana Allah naga dhigo. Laakiin marxaladda jirtaa waxay tahay qof walba waajibaa saaran. Waajibka saaran hadduu qofkaas ogaan waayana, asagaa mas-uuliyad darradaaseeta sameeyey, asagaana qaadayo. Horta waxaan ku bilaabi doonaa Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynihii hore ee Soomaaliya, Mudane Alcadaala, Mudane Alcadaala oo ka degay Muqdisho. Muxuu uga degahe? Wadankii qabqab wuu kala xirnaay. Wadankii waxaa la dhahay coronavirusaa jir, diyaarad ma soo degi karto, maxaa la dhahaa, lagama bixi karo, waa laysku xayiran yahay ilaa nin laan dheero ahoo Maraykan ah inuu dadkiisa kasoo daadguraysta mooyaane. Allaara, waxaa dhacday Xasan Sheekh asoo Turkigiisa iska joogo isdhahay, war magaaladooba kala xiranta, coronavirusaa jire, waa ilaa nin wadani oo muwaadin ahede, dadkaaga ha u geynin coronavirus, asoo isdhahay iska joogo, beesha caalamkaa soo hadasho. Waxaa la yidhi, Xasan Sheekh, sida ugu dhaqsiyaha badan waa inaa Muqdisho ka degatid. Now waa inaad dhaqaajisid, just now. Abaabala haye. Wuxuu yidhi Xasan Sheekh, dee diyaaradii way xiran yihiin oo aniga waxaan ku baxa ma garanayo, maxaan ku dhahayo, cudurraa adduunkiya baa jiro meeshii. Ma saas ahaa? Waxaa la waca madaxtooyo Alfila Soomaaliya, Al Soomaaliya, Farmaajiya Shaarib Catiir aa la wacay madaxweynaheena, ma fahanteen, iyo Kheyre. Waxaa la yidhi, just now diyaaradaa diraysiin qaas ah oo soo qaada Xasan Sheekh. Laa ilaaha ila Allah Maxamed rasuul, laa ilaaha ila Allah Maxamed rasuulullah. Sheekada adii hayle, Farmaajo iyo Xasan Sheekh waxay Farmaajo iyo waxay rabeen Kheyre, inkastoo labadood ay xurguf adag kala dhexeyso. Farmaajo wuxuu yiri, haddii aan diyaaradahan dadka qaaska madaxda ku keeno, doorashadii waa ku qasbanaanaynaa. Mucaaradka hadduu wada yimaado, laba baarlamaanka, labada guddoomiye baarlamaanna meeshay la jireen, Turkiga ku xayirnaayeen. Xasan Sheekh intee boora boora, Xasan Sheekh ma aha. Marka waxaa dhacday, ayagana beesha caalamka la hadashay, waxaa la dhahay, maxaa meesha u fadhisiin baarlamaanka dhan oo doorashada diyaar lahaa abatihiin huur he? Wallah waxay dhaheen, annaga diyaarad ma haysano, waxaana la dhahay waddankeena cuduraa ka jiro, ha imaanina, waa nagula xaniba meeshii. Ma saasaa jirta? Haa, cudur ha jiro, adduunka dhan oo ka jira, laakiin wadanka wixii oo dowladda ah oo muhiim ah oo, maxaa la dhahaa, quseeyo, waa qasab inuu wadankiisa tagaa. Oh my God, meesha siceebaa kasoo baxday. Waxaa la wacay Farmaajo, adeer Shaari Bactiir dhac amuu diyaarad, diyaaradaha lix lugood ay leeyihiin oo malaynaya sideed lugoode, alaab 20 lugood la, alaab 20 lugood leh aa la soo diray. Labadii baarlamaan dhac iyo Xasan Sheekh ayagoo kala xiran, dhac dhac dhac, diyaaradii la ku aruureenoo Muqdishoy ka degteen. Laba xaniyood ya Muqdishoy ka degteen. Meeshaas yaa ku fashilmay mataqaaniin? Waxaa ku fashilmay Farmaajo oo rabay inuusan dadkaan imaanin, doorashada si dib loogu dhigo. Beesha caalamka waxay amartay inay dhaqsi nimankan meesha tagaan, in hawshaan la gabagabeeyo. Farmaajo inuu dhaqsi sida ugu dhaqsiyaha badana, gar iyo gardarro, doorashada horta waa qasab inay ku dhacdaa. Horta qof iyo cod mahay sidaa la yidhi Farmaajo, laakiin sideeda ay ku dhici jirto oo adiga aa kula wareegto waa inay ku dhacdaa. Oh my God, xaaladda waa markaan bahasha farahay ka baxday, godkiyaa biyaha iskugu soo galay, waa laysku soo yaacay. Farmaajo godkiisa biyaha ugu soo galay. Wuxuu yidhi, beesha caalamkee balaaya kugu dhacday ayaa igu soo kaadiray. Waxaa la yidhi weliba xilka anaga markaa hadhowti ka deganaysid waa kaa tirsanaynaa. Saddex qodob ah ugu waaweyn qofku markuu sameena uu qabtay, saddexdib waa kaa tirsanaynaa. Number one, waxaan kaa tirsanayna la dhahay wadanka inaad ka saartay Al-Shabaab. Ko Al-Shabaab intee laga saaray? Madaxtooyadeeba noo dhex fadhisaay, mushaareeba qaadataaye. Seeba qof walbo dowladda u shaqeey Al-Shabaab laaluusha ka qaadataa. Laba, waxaa la yiri waxaan kaloon kaa dirsanaynaa, waxaa la yiri dastuurka Soomaaliya qabyo ahaa ma dhammaystirin. Dhac xagga ii dhig. Saddex, ammaan wax la dhaho horta aa ka shaqeysan ma lahan, cadaaladna warkeeda badaa. Ninka Farmaajo la dhahayo madaxuu qabsada, wuxuu yiri, Allah hooyoy, ma hadda anaaba daalac lii raacda, anu kursigaa isku dhadhajis dhahaye. Waxaa isdhahayba halkoo sano iyo lixdoo bil iyo sanadkoo kale iyo boojo isdhahay dadkaaneeti, animaaba daalac iisoo raacday beesha caalamka ahaa. Ilaaha kaaweyn uu dhahay. Hadda waxaa lagu qasban yahay Soomaaliya horta doorasho in horta ku bishaareysta reer Soomaaliya oo Raas Caseer iyo Raas Kambooni special ku bishaareysta, doorashaa soo socoto. Doorasho qof iyo coda arki maysin, yahu ee idinka tahay, laakiin doorashadii oo waxaa idiin soo socota sidii caadiga nagula yaqiinay, alaabteena shushubka, ilaan anaga Afrikada horumarta manihine, alaabta uu Farmaajo hadda kula wareegay, xildhibaanadii ewelba lacagta la siinaya, alaabtaas oo soo socoto.
Marka waxaa waa shaakada horta meeshaas kheyraa ka yimiday, barako kheyr barakaysan ah kasoo baxay. Waa la nimcaysan yahay, waa la faraxsan yahay, waa la doorashaysan yahay. Ma fahanteen? Shaakada waa isbedeshay. Xisbiyadii isku biiray Xasan Sheekh, Sheekh Shariif oo hadda saas babababababababa meel ay kala istaagaan ee farxad farxad waxay taageen. Annaga haddaan soo bixin xataa, annaga haddaan soo bixin 99% horta annaga shacabkiya heesanay dheheen. Shacbiya, al-shacbiya Soomaaliya annagaa heesanay taagihiin, maamulada xataa annagaa heesanay taagihiin. Laakiin haddaysan dhicin, annaga koo xisbigeena le soo baxayno. Koo xisbigeena marka uu soo baxana alcadaalo waayo, waa nin cadaala soo baxayo, nin cadaalad ah aa soo baxayo. Ma soo baxayo Farmaajo handicap camal oo meel iska fadhiyo. SYL videoga waa aragteena umaleynaa oo Facebook wareega Xasan Sheikh oo xilliga SYL dhac ilaa liidaa la cararo, dhac dhac dhac, shacabkiisa oo la cararo, la jaasteyna kaan iska jaasta iyo jamaal oo loo dhashtay. Farmaajo oo inta qol isku soo xiray oo sawiradii SYL oo derbiga ku dhegdhegsaday, microphonekii uu qabsaday, waxaa weye waa qudbeynaya sawirada reer aakhiraadka. SYL muu madaxweyne u yahay Farmaajo mase annaka noolaa madaxweyne noo taa suuxe? Farmaajo wuxuu iloobay inuuba shacab leeyahaba uu madaxweyne ka yahay. Wuxuu iska soo sawirtay inuu reer aakhiraad uu madaxweyne u yahay. Microphone la qabsaday, SYL intaa lagu soo tixay, dhacdhacdhacdha, waa la qudbeynaya. Weligiin ma aragteen meel cidle ah oo laga qudbeynaya? Weligiin bal meel kusoo sheega meel ay ka jirto adduunka ma jirto. Ree aakhiraad habeen madow uu xataa uu sameeyey kulankaas. Ree aakhiraad oo habeen madow la kulmay, madaxweynihii noogu soo horreeyey oo ree aakhiraad la kulmay oo ree aakhiraad u qudbeeyeyuu noqday. Meeshii laga rabo shacabkiisa intuu meel ku balansada sawirada SYL uu geeyo, meeshii maxaa la dhahayo munaasabada lagu sameeyo, shacabkiisa uu la ciido, la farxo, oo micnaha shacabkiisa SYL la xuso, lala orda laga rabay. Ninka noocaasaa madaxweyne idiin ah maskaxdoo dabka qabiya maba fiyoobaba. Qof fiyoo maxaa wuxuu ku dhiibayseen? Nin oo markuu yaraayo 15 dabaa lagu soo dhufta maleynaya, toban madax kala guur maa ku dhaca kaala sheeg, asiga dhan madax si kala waayo. Wax fiyooba wax loo dhiibtaa haddii wax loo dhiibanayo. Horta Soomaaliya balaayatiin hadda doorashada soo socoto, wax fiyoobeen wax noogu dhiibina. Qof fiyoow oo maskaxdiisa juusta taha oo lasoo baaro waa inuu madaxweyne noo noqdaa. Dadkan handicapyada ah oo dibad ka imaanaya kaniiniya ku socdaan haddii rabaan, war maa ka haysin adinka? Waa qof mental iska ah oo kaniini ku noolo, qof inta soo hor istaaga hadli karinoo maxaa la asaga dhanba shash shocking oo qabaa, suspect wuxuu qabaa, cuqdad nafsi wax la dhaho ayuu qabaa. Marka waxaa loo baahan yahay inaad ka fiirsatiin markaa wax dooranaysiin. Qof fayow oo caafimaad qaboon mentally ahayn waa inaad dooratiin. Qof karti uu dadka kusoo hor istaaga leh waa inaad dooratiin. Qof wax kuu tari kara adiga Soomaali ka ahaan waa inaad dooratid. Laakiin wax meyda oo meel yaallo, waxna kuu tari karin, aan hadal kugu qanci karin, aan maxaa la yidhaha waxba kuu tari karin, oon ku difaaci karin, muxuu kuu taraa qofkaas? Maxaa isiga khasaaranaysaa? Codkaaga u siinaysaa? Maxaa codkaaga u siinaysaa? Marka waxaa waaye muhiimadda waxay tahay at least Farmaajo horta waa lagu qatalmay, bataatan waa lagu qatalmay. Gobol uma roono, caasimad uma roono, meel wa reerka uu ka dhashtay wallaahi uma roono, uqsima billah. Ninka reerka uu ka dhashta kala diraayo waa ninka mayd inta meel imaaday maydkii ka reeba dadkii la socda, maydouba qabsadayba. Nin oo mayd ku dhagaayo adinka balbafiyoya Ilaahay idinku dhaariya inta wacay nabad sugidda maydkaas ninka maaragtay ha mucaarada ugu yahay yuu dhoofin. Mucaarada ugu waa ina adeerkiis Fartaagaa la dhahaa. Waa nin ina adeerkiisa oo Mareexaan ah oo Fartaag la dhaho, laakiin nin ay Soomaalinimada ka go-an taha waa ninkaas. Ma aha nin qol isku soo xiray oo aan hadli karin oo dadkiisa shacabkiisa ka dhuumanaya maaha. Golaha saruu ku jiraa, golaha saruu ku jiraa, laakiin wuxuu ku haysta mataqaanaa ha waryaa Soomaali waxba lama qaybsanayno. Kuwaana waxay ku hayn ilma adeeradiisa Soomaaliya wax la qaybsanayna, anaga Soomaali aan wax la qaybsanayna. Asigana wuxuu taagan yahay waryaada Soomaalida anaa u been guuraya, kursigan beenaa ku fadhiya, iga fariista aabihin cune, Soomaali waxba lama qaybsanaysin. Marka nin noocaas ah oo dadkiisa xataa bahdilaayo, dadka madaxda ahay oo ugu jiray golaha sare, xildhibaanadii iyo wixii ugu jiray uu saas u galay, uu wuxuu ka reebtay diyaaradda Kismaayo. Diyaarad aadaysa horta Farmaajo maba arki kariyaba. Kismaayo diyaarad aadaysa wuxuu u maleeyaa inay Israa'iil kama Israa'iil tan u socoto fasixi lahay. Diyaaradda Kismaayo u socoto iyo diyaaradda Israa'iil u socoto Xamar markay ka duulayaan, tan oo Israa'iil u socoto fasixin lahaa. Nin marka noocaasaa Soomaaliya aaminteen, markaasaa waxaa dhahdeen madaxweyne, madaxweyne. War aniga madaxweyne idhaha, inta kaas madaxweyne dhihi lahaydaan haddaaba saas madaxweyne idinkaga maqan yahay, waa hoogteene, waa ba'deene. Waxaan ku dhahaayo madaxweyne Malyuun la iska dhahanoo, waa hoogteen. Anaaba idin hadlaa, at least aniga idin hadli karo oo xaqiina qof walboo Soomaali ah dulmiga haysta anaa ka hadli karo. Laakiin nin meel iska fariisto oo diyaarad Kismaayo aada ka dhigay ilaa inay maxaa la adduunka dhan kusoo burburisay ee meydku ina adeerkiisa ka reeba dadka siday aa wax ka sugaysiin.
Wallaahi bilaahi tallaahi, waa wax la yaab leh. Dadka u maleeya marka inay Farmaajo nabar iyo naxdin ay bini aadan yihiin, aniga xaggayga bini aadan maba ka ahabo. Dadka u maleeya inay bini aadan yihiin, ayagaanba bini aadan ahayn, waa xayawaan. Qofka markuu xayawaan yahana xayawaankiisa loo ahaana, wax oo isbedelaya malaha, no change. Marka waxaa waaye qof maskax leh, caqli leh, dulqaad leh, iska qoslaya markii la caayo dhac Xasan Sheekh camal noo waa caynaya, waa laguu qosle, waa habaara, waa laguu qosle, waa la hadlaya, waa laguu qosle, abaabala karti iyo geesinimo. Laakiin nin oo maxaa la dhahaayo, maxaa iga sheegtay malyuunta qadka mee soo gashay, warka mushaarka kuwa sii jir dhahayo cabsanaayo aa wax noogu dhiibtay. Nin geesi ah oo xaqiiqada ka hadlaayo oo Alcadaala oo baahana anaka hanagula goynina allay qalig Soomaali. Soomaali mar dambe yaan laisla goynin, waxaan la goysma waay. Doorashada dambe haddaana la goysin iska jiro. Waa inaa noo dooratiin qof noo qalmo, qoladuu doona ha noqdo, Dir iyo Daarood iyo Hawiye, Raxanweyn iyo Jareer, qoladuu kasoo baxa kasoo baxo waa masti. Laakiin inuu noqdo qof caqli u saaxiib ah, cilmi u saaxiib ah, dulqaadna uu Ilaahay siiyey, mas-uuliyadda loo dhiibay waa qof qaadi karo. Laakiin qof handicap ah oo inuu isaga dhanba si kale yahay iyo aan la kala garanayninoo kulaal iyo qabowba dadkiisa aysan ku haynin, maxaa la yidhaha? Maxaa ka faa'iide? Wax aa ka faa'iidaysa maxay tahay? Beesha caalamka waxay ku qasabta Farmaajo horta inuu ka dhaco doorasho Muqdisho, doorasho inay ka dhacda sandule e weliba aan tuugma ahayn, dhac dhac sankaa la iska baraa, fad ama hafadin waa lagu fadsiinaa la dhahaa. Farmaajo waa la fadsiinooya. Akhyaare barka waxaa idinkugu bishaareynaa doorasho xalaal ah oo sandulle ah oon cidna laga baryeynin in ay hee waxaan ku dhahaayo Farmaajo ay ka dhaceysa. Hadda wuu ku qasbaya kursigaas inuu wareejiyo, wax tuugma la-aan ah weeyaan. Anaa idin soo xaqiijiye, anoo malyuun ah, anoo malyuuna idin soo xaqiijiyey, waa laydinka hubaa, ma fahmino. Marka waxaa waaye akhyaaray, soo dhawaada barnaamijka, sii share garay, dad badan oo dhaafay inuu gaaraan waa ka bixi rabaa. Almost hadda 5 daqiiq kadib waxaan rabaa inaan soo gabagabeeyo filinkan, sababtoo ah arrimo badan aa iga fakanaya, arrimahaygaan rabaa inaan dhamaystirto, shaqo badanna waa qaba rabaa, ma fahmino, shaqo badan ay taalo. Marka dhaqsada iga boobsiyi bahashaaniti. Marka waxaa idinkugu bishaareynaya kheyrkaasaa jiro, nimcadaasaa jirto, Ilaahay mahadiis waay. Kismaayona ma ahan Israa'iil, Kismaayo Etoobiya ma ahan, Kismaayo Kenya ma ahan, Kismaayo waa Muqdisho, Kismaayo waxaa weye Galmudug, Kismaayo waxaa weye Puntland, Kismaayo waxaa weye Koonfur Galbeed. Micnaha Soomaaliya waa Soomaaliya, meesha kale waa meesha kale. Bilaasha uga dhigaa wixii Kismaayo uu ordaya inuu oo Yuhuudda dhex galay. No Farmaajo Kismaayo maxaan dhahaa, Axmed Madoobe libaaxaas hadaa la dagaashantaa toos u raadso, laakiin dadka masaakiinta oo Muqdisho ka duuduulayo waxba ha ku daba dhegin. Maydkan aa isbaaraysanaysan iska jooj, mayd isbaaraysta, wax mayd baarana adigoo annaga kaa hor weligeen ma arag. Ma xishootid oo ma naxdid oo ma shiixdid. Tan kula dhalato bac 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 soo laho afka weyn oo caliyada ka socota habarta ahne oo dumaashideed 90-ka ku dhegan, taasaaba adduunka kaa reebta, facaa dhan taasaa ku raadsis. Wallaahi bilah, habarta xunoo nacnacle oo dhareerka saas uga daadanaya, baq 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 baq. Dumaashideed ilmay eeduu tahay, ma cunuga eeduu ah walaalkey uu dhalay, hal cunug ba Allah ka dhiga, hooyadiis miya caylaha 90 ku dheganaa karaa? Markaasay baac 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 Saynabey way ku qafiiftay, gabadhii ay ku qafiiftay. Qur-aan ka soo saar, aday kula dhalatay Farmaajo, gabadhan qur-aan saaro oo indhaha kusoo taagayso dumaashideed iyada dhan kala jeedo. Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Ilaah waxaasoo kale dumaashaha iga dhigin. Aniga Saynab haddaan ahaan lahaa taas intaan qabto, wallaahi oo Maraykan ugu tago ayadoo la ogeyn intaan jajara musqusha ku ridi lahaa, cadcada u jajar lahaa, cadcada u jarjar lahaa, sababtoo ayadaba isxaan mee sameyne. Maxaa daba dhigay dumaashadeed? Maxaa daba dhigay? Ma Farmaajo? Farmaajo kuma geeyo. Waxaa weeyaan Farmaajo waa walaalka, wuu kula dhashtay. Gabadhan dumaashada ay ku dhagantaha 90-ka. Hadduu Farmaajo faa'iide leeyahay, marka walaashiisa wuxuu ka celin lahaa xaaskiisa, wuxuu dhihin lahaa bilfadlikum ilmahayga hooyadooda abaay ka leexa isneela, wuu iskaga shibin lahaa. Ma fahanteen? Marka waxaa waaye Farmaajo gabadhaa Saynab ahaa inta yar meesha ku haysay, kheyr Allaha siiyo Saynabteyna. Dumaasho Farmaajow, dulliyow, wax aad taha ma laha, waa kugu qaldanay, waa kugu wareernay, waana halaajisay waddanka dhan. Cadaalad darro waxaan ku dhahay, qaab darro inaad shacabka u kala eexatid, inaad dadka Muqdisho laamiyada dhan dhacdhacdhac laamiyadaa naga xirta. Anaga laami ha ku gube, laami inta lagu karkariyo ha ku gubo Farmaajo. Muqdisho horta gaar ahaana u hoojisa, waxay kaa haleysay maba naqaanabo. Maxaan kaa haleyna reer Muqdisho haddaana waaba kusoo dhaweyne, asaa madaxtooyada ku dhex geene, canshuurteena ku siine suuxe. Maxaan kaa haleyna markaa wadooyinka dhan qab qab naga xiranaysid oo waxaan ku dhahaa naagihii jidka ay ku dhalaayaan, jidadka way burbursan yihiin, wax aa dhista male, biyi hololodhodhodho. Waxaa u maleysaa 90 sano ka hor meel laysku dagaalo oo la kala guuray oon weli wax laga qaban. Markaasaa wadooyinkii waa biyihiiya galay, meel la maro ma lahan, ilmihii naagihii waa baaba'een, wiilashii sidoo kale bajaajyo biyo sito xaggee lagu arkay?
Markaasuu kule dalan wax u qabtay, hebelo waa yaala dhulka, xataa laamiyada bes. Maxaa wax yar cara maa ku shubtid, jaay maa ku shubtid, wax yaroo jaay intaa qabsatid? Farmaajo xaana ugu dhisi weyse ilaa awalaa maamul kaloo Soomaali waxba kaa helayna. Meesha aa ku hoyanaysid madaxtooyada oo xaarka dhex yaal yaala, bulaacadihii inta soo dilaaceen, musqulihii xaarka kuugu dhex imaanaya madaxtooyada, maa iska hagaajisid, maa iska qurxisid? Oo maxaa la yidhaha, dadkan kula noolna ha kugula noolaadaane, adiga naftaadi baa baxar ku jire. Maxaa la dhaha, meesha qurxin laheed waaba naga sii xirta wadadii. Dhac dhac, inkaaraa ku haysata adiga. Inkaarta oo aabbaha Farmaajo kusoo inkaara annaga noola imaaday. Qof inkaaran markaa soo dhaweysatana, dee adiguna dhinac bay kaa soo gaaray inkaarta. Wax isxaana aa leedaha ma jirto, Farmaajo. Labadan qofa kuu nacamleeyo annaga reeraheena ahne inkaaraa ku dhacdo, adigoo kale inkaaran yihiin. Waa wax inkaaran unbaa ishelo mogta. Wax fiyow, wax ducaysan iyo wax inkaaran isma helaan. Haddaadan inkaarnayn, sambacyadan annaka xaggeena ah oo eberka ah oo dadkooda xaggooda ka tirsanayn oo zeroga ah, dad zero ah aan noo tirsanayn, anoo malyuun ah maanta u tirsan Mudulood, anoo malyuun ah aa u tirsan oo naag ah oo gabar yar ah aa u tirsan. Nimankaas intaas la eg ee waxaan ku dhahaayo mas-uuliyiinta ah now uma tirsano dadkaas oo maxaa la dhahaa Muqdisho Mudulood. Niman zero ah aa soo qaadatay. Haddaa fiyowdahay, dadka fiyow aa raadsan lahayd, dadka fiifiican oo dadkooda kula xaalin karo oo dadkooda kaa dhex gelin karo oo communicationka samayn karo oo maxaa la dhahaa xal keeni karo aa raadin lahayd. Intee albaabada kasoo xiratay oo dadkeena indhaha u shidatay oo dhahday shir ma la qaban karo, inta ma la yeeli karo, anaa liishiro, anaa liidilo, aa laba sambac meesha noo soo fadhiistay, microphone u dhiiba mar xaa dhac xiici, annagii isku soo keen dirto. Annaga marka isku dirkeena waxa aa ka faa'iidaysa ma lahan. Sambacyada adiga kuu adeegana dee waa naaga aad qabtid. Saynabay miyaro u yihiin, waa miyarooyinkaaga. Gabadha Saynab oo in adeertee eh bay la cariiriyeen boosaska. Waa wax qurmay oo dhintay, xayaato aan lahayn. Marka waxaan leeyahay, ugu baaqayaa, xayaatadiina samaysta. Ilaahay wuxuu idinka dhaliyay Soomaali, qoomiyad weyn oo idinka dhaliyay, beesha Mudulood la dhaho. Dadka maxaa la dhahaa u dal iyo deegaan badan ugu taajirsanaa ka dhalateen. Markaasaa naficiinahaa daba ordaysin, dhac dhac dhac. Maxaa ku daba dhigay? Ilaahay wuxuuba kusii quwada, quwadda Ilaahay kusii miyaa nin khayrkaa ah hoostagi, nin khayrka ah. Aniga sharcigaaseeti aaba naga dhexeey. Qof si u hoostaga waryaa waa shaqeynaya, sharcigan u shaqeynaya, ani Farmaajo uma shaqeyn lahayn. Ma fahanteen? Marka Farmaajo inaa u wada nacamlaysiin waxaa idinka keenaayo qalbiina u dhimateen, maskixiina u dhimateen, mentally aa tihiin. Dadkiina idinma tirsadaan. Nin rag oon la tirsanaynin oo zero laga soo qaaday, wallaahi waa ka xumaha. Adeeryaashay meeshaan dhex fadhiyo, mushaar waa laidin siinaa, Muduloodaa diyaar idin leh. Adeer Cali Mahdi iyo Xasan Sheekh iyo Sheekh Shariifa saas dhac biilkiina banaanka waa ka soo baxa. Meesha baktiga aa ku fadhisiin iskaga soo baxa. Laydinku bahdili oo laydinku sheekeysanayo, laleeyahay money stocking, money stocking meesha laydin dhahayo. Maxaa idin dhex dhigay? 30 jir 30 milyan jiro aaba in adeerkaa ahe oo 30 jir 30 milyan haystee, maa ka aqraabatid oo shaxaadid? Reer waqooyiga is shaxaadaan, dad fiican oo sharaf loo isku ag noolaadaan. Maa ina adeerkaa ku ag noolaatid? Markaa nin xunoo berri baxayo, doqon ahoo haddana caqli aan lahayn, dadku isku soo jiido aa ku hoos jirtid. Markaasaa nin asaaga intuu TV soo istaago wuxuu caynaa dadkaaga iyo magaalada aa ku dhalato intaas kula soo ekaato, uu leeyahay ha laga qaato go' iyo bac. Markaasaa dhegaysanay, ya muxuu dhahaa, sax. Markaasaa jawaab xataa kama bixi kartid. Daciif, daciifaa tahay, daciif aan nin raggahoo ficiisa isaga jawaabi karinaa tahay, doqonaa tahay. Dayuusaa la yidhahdaa qofka oo aan damiirka lahayn oon u damqanayn. Ninkii u damqa waayo dalkiisa uu kasoo jeedo, degmada uu kasoo jeedo, dalkiisa Soomaaliyana uma damqanayo. No way, yaan laisisarin, beenta naga daayo. Ninkii meesha uu kasoo jeedo Muqdisho qofka ku dhashtay hadduu u damqa waayo, wax uu Soomaalinimo u qabanayo, Soomaali muu damqanayo, wuxuu ka xigsanaa wadamada kale. Marka waxaa waaye Soomaalinimada meesheeda waa, laakiin qof walba meesha uu kasoo jeedo uu matalaa waa inuu si daacada u matalaa. Qof walba xilka loo dhiibtay iyo dadka u dhiibtay, qaraabada u dhiibata, waa inuu si daacad ah ugu shaqeeyaa. Naga daaya ciyaal suuqnimada iyo waxa aa meelaha la wareegaysiin. Ma fahanteen? Aniga hal mar aan live soo gala, halka marna beerkaa dadku uga dhacaa. Runtaan sheega, aniga xaq u diraa la yidhahaa, Alcadaala la yidhahaa, Alcadaala xaq u dirir. Haddaa rabtid malyuun soo raadso, welcome, welcome to my page. Haddaa rabtid Alcadaala xaq u dirir, soo dhawow, madaxa ii saaranta. Haddaa rabtid Farmaajo iyo kadabna camleeskiisa iyo inaad luuqmanka ku dhudhuumatid iyo inaad dad soo adeegsatid iyo mushaarka dad aa ka jirtid iyo xagga le ahaane, nin oo Farmaajo uu ku siinayo, fiiri inuu oo maxaa la dhahaa been sheego, uu been ku xayeysiiyeeyo. Waxaa la dhahaa mushaar $170 laydin siiya. Waa soo ogaada sirtiina dhan. $170 maa dalkiin u iibsanaysin? 100,000 oo dollarna dalkayga uma iibsanay aniga. $100,000, Ilaahu cadaabta igu fogey. $100,000 deegaankan kasoo jeedana uma iibsanayo, Soomaalida aan kasoo jeedo dalkaygana uma iibsanayo, dadkaygana uma iibsanayo, dadkayga uma iibsanayo, beesha aan ka dhashta xataa uma iibsanayo.
Adinkana $170 waxaa u iibsateen dalkiina iyo dadkiina, asaa been meel lasoo istaagteen, babababa dhadhadhadha, wax aan jirina isku soo sharaxaysin, asaa isku soo camiraysin. Facebook horta xaqa idinka ceeriyey, saa been dadka ugu wadeen, dhadhadhadhadha ugu jirteen, oo wax saxa aadan u sheegaynina, oo ummadda u xaqirayseen, oo Ilaahay aad uga fogaateen. Hal maraa dam laydin siiyey. Waxaa soo baxday gabar Milyuun la dhaho, 2 bilo kusoo baxday, bil ka yara kusoo baxday. Alla gabadhi run badana, Ilaahu naga qaray tan waaye. Maxaa iiga naxay? Aniga run lemba kuu sheeg, maxaan kaa haleeyay? Isxaana kuu sameynayaa, saana sax, saan sax maa ku dhahooya. Inaa iga cabsati maaha, waa inaa ii mahad celisid, idhahdid "Malyuun, thank you, aadaa umahadsan tahay walaashe, wax qaldanaan ku jiray." Sax idhahna, ii duceey. Ha iga dhuumana, hana iga cararin. Waxba luuqa marka dad hadala usoo fafari, waxba gabadhaasay ha dhihin. Aniga gabar Soomaaliyeeda ahay, xaqaa u leedahay qof walba oo Soomaali ah inaa u hadlo. Afkayga Ilaahay wuxuu ii siiyey iyo caafimaadkayga inaa cadaaladda uga hadli karo. Ma ihi qof aashuun hoostiisa ka adimayo. Marka reer Farmaajo, nabar iyo naxdin gebi ahaanba isku soo wada duubay. Horta calankiina wuu dhacay, annagana waxaan farxadna doorasho waddankeena inay ka dhacdo. Wuxuu isku dayay Farmaajo, isku day uu raadiyay Muqdisho inuu dagaal ka dhaco, wax walba si kasta u juqeeya dadki, juq juq juq, laakiin waa kula fahmeen. Reer Muqdisho way kaa caqli badan yihiin adeer, way kula fahmeen siyaasiyiintooda waxooda dhan. Cid kuusoo dhaqaaqda mala. Anagu aad sheegana qorax sii dhacaysa hatee, adoo qorax sii dhacaysa ah anagu aad sheeganaa lagu dhahay. See lagu yeela? Waa lagugu sugay, si fiicanay kuu galeen. Ma fahmino adeer? Farmaajo meesha isaga bax, hilfahaaga iska sii aruso, go' iyo bac hadday meesha kaa yaaleen waxaaga sii xirxiro. Ma fahmino? Edab kusii joog. Maalintaa xilka ka degtidna magaalaas waa magaalo Soomaali, dhinaca uga noolaa kartaa filada, laakiin waa ka baxe. Inta lagugu wareejin waa soo wareejine. Timahaaga xataa shirkaa ku nahay, wax kale isgidaa. Farmaajo, tinta adiga kugu taala shirkaa ku nahay, qaaraa ka tegay. Inta horeeto anagaale, inta dambe adaa leh. Kheyr adii rajeeyey, waa daasana, waa sii baxaya. Muqdisho ha sii socoto gacaankeeda iyo horumarkeeda. Muqdisho dadka kasoo jeeda waa inay u hadlaan. Muqdisho dadka kasoo jeeda u hadleynin, naarta Allah ku fogeyo. Dadka Muqdisho kasoo jeeda ee reer Muqdisho xaqiran inta arkaan isha ku fiirinayo ee iskaga aamusayo, ka naxaynin ee ku farxaayo, balaayaha idinku dhacdo oo beerka hala idinku dhufto. Waxaa kaa qiimo badan qof aan Muqdisho kasoo jeedin oo aan iga nixin. Meesha adoo Muqdisho ku dhalatay oo kasoo jeedo intaa aragta dhibka i haysta aa ka nixi weysid, waxaan kaa jecelaha oon kaa jecelaha oo kaa qiimo badan qofka kasoo jeedo Puntland iyo waxaan ku dhahayo Kismaayo iyo Galmudug iyo meel kasta maamulada Soomaaliya oon iga nixin. Sababtoo ah mataqaanaa, asaga maba iga soo jeedo hadduu Soomaalinimo iiga nixi waayo. Laakiin adiga adoo ku dhalatay oo kusoo kortay oo ku waalidkaa ku dhashtay ama adiga ku dhalatay oo intaas ku nooleeda oo ama dadkaaga degan yahay, waxaa rabtaa in Muqdisho la xaqiro. Markaasa $150 iyo $1000 iyo lagu siiyey, maxaa la dhahaa, u aamusee dadkaaga u xaqiray. Yaa nini, yaa nini, xaggee laga arkaa waxaasay daciifnimada? Yaa daciif, wallahi bila Soomaalida waa daciif, daciifaa tihiin. Dad badan oo daciifa idinku jiro, dad nool oo fiican oo xayi ahna waa leenahay. Inta noole xayigaa fiican ee noo hadasha ee qof walboo Soomaaliya oo dhiban u hadla, kheyr Allah siiyo, gadaashiina hortiina janno. Inta dadka xaqirto oo dadka dhibaatada ku fiirsato ee gooska dambe ka qosasho ee dhibaatada dadka u geysatana, Ilaahay naarta ku fogay, adduun iyo aakhira dhibana Allah tusiyo. Mucjisaadtii noola soo adeejiyay. War ani waa sii baxa, kheyr badanaa idiin rajaynaa. Waqtigeyga intaasuu ku ekaay, timekeyga cariiri waaye. Nabadgelyo iyo nooli kulanto, cafi iyo masaabax iyo hee Soomaalinimo oo daacad naga eh. Hadhow.